Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol, liibaana adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, ciidamadii Habargidir ee ku sugnaa Buulamareer oo qayba ka mid a isu dhiibay ururka Al-Shabaab, sheekadaasi ayaanu waxyar idin deeqsiin doonaa. Qaabka nolosha Buulamareer iyo waxyaabaha ka jira sooyaalka ayaan u noqon doonaa. Buulamareer sooyaalkeeda ayaan u noqon doonaa, yacni ciidamada meeshaasi jooga qaab ahaan. Mar Jimco mubaarak. Mar dhexdaasa waxaa la weeraray, sida la sheegay, xaruntii ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Weerarkaasi Buulamareer xeradaasi AMISOM lagu qaaday, xero waxaa ku agtiilay ciidamada dowladda Soomaaliya lagu sheegay, laakiin Habargidir iyagoo tuutaa dowladda wato oo haddana qabiila meesha isbaara dhiganaya. Hal qof oo ka mid ah xeradaasi Shabaabka markay soo weerareen kuma dhimanin oo Habargidir ah. Ujeedaa, xeradooda lama taabanin, dhibaato looma geysanin. Wax wax ku noqday oo naf nool Habargidira xeradaasi ma jirin. Ciidamadii AMISOMna tii lagu dhigay waad ogeydeen, laakiin AMISOMta nafsadeedu waxaan rabnaa sida ay u siran tahay inaan fiirino. Nimay dhahaan Bashiir oo Habargidir u dhashay ayaa xerada qaybta Soomaalida haystay. Shabaabku markay soo galeen xeradii AMISOM ay cagta mariyeen, ay gubeen taangiyada, waxaad ogeydeen oo Facebooka iyo social media aad ka daawateen. Markay dhigeen kadib magaaladay toos u mareen, Buulamareer bay mareen, guryaha bay galeen. Qof kasta oo tuuto watay ama ma arkayse ileen dadka deegaankay iyagu beegsanayeen Digil iyo Mirifle ahaan, macnihii saddex qofood oo habeenkaasi guryaha seexday Habargidir oo askartooda tuuto wata, dagaalka markuu macnihii dhacay iyagoo ma arkayse guryaha ka soo baxayo Shabaabku ay la kulmeen oo Digil iyo Mirifle ahaan ay u dileen ma ahane, qof kale kagama dhimanin. Intaasi markay joogto, sidii loo joogay oo loo joogay, ninkii Bashiir ahaa waxaa weeye markii arrinkaasi uu dhacay, waxaa weeye si baaritaanka aanu u saamaynin, intuu soo baxay ayuu garabka muruqa qaybta hilibka oo baskoolad intuu soo qaatayuu isaga dhiftay qaybta hilibka, si loo yiraahdo yacni dagaalka ayuu ku dhaawacmay. Waa kana anigu dagaalkan ku dhaawacmay, khataraan galay, naftaydaa khatar ku gashay. Waa kaa iyagaana ka dambeeyey in AMISOMta Shabaab lagu soo hogaamiyo, hubka laga furto, saanada culus laga furto, taangiyada laga gubo. Iyagaa ka dambeeyey Shabaabka la shaqaysta. Xisaabtu waxay soo socoto oo soo socotaba dabagal baa la sameeyey. Markii ugu dambeeyey ninkii waxaa weeye baaritaana lagu sameeyey, accounkiisii lacago fara badan baa laga helay, xiriiradiisaa la ogaaday, ninkii xabsiyaa lagu tuuray, taliyaha ahaa ee Habargidirta Buulamareer markaasi joogay oo ma arkayse xeradaasi markii dhibkaas uu dhacay. Maalmo ka hor, Isniintii baan qiyaasayaa, qaybtii ugu horreysay ciidamadii Habargidir waa ay baxeen meel 20 kilomitr qiyaastii u jirta Buulamareer oo la yidhaahdo Maryan Gubaay oo maxkamadda Al-Shabaabba ay ku taallo. Nimankii bartaasaa lagu arkay, bartaasay iska dhiibeen. Markay baxayeenna waxaa weeye way goosteen. Dagaalkaasi markuu dhacay, ciidamadii Habargidir oo ma arkayse macnihii xeradaasi deganaa iyagoo tuutaysan tartiibay u baxeen, Golweyn bay isku shubeen. Golweyn intaysan gaarin, qof walba wixii qasnadaha uu watay, hubkii ama rasaastii aan dhihi lahaa, way finjisheen. Finjil ma taqaanaa? Rasaastii waxay kala baxeen qasnadaha, boorsooyin gaaray ku shubteen, suuqay geysteen.
Waxay dhaheen annagu waa soo dagaalanay, xabadii way naga soo dhammaadeen, waa kaa, laakiin waa soo badbaadnay, waxba nama soo gaarin, taliyahana keliya garab ka dhaawacmay. Dhadhadhadhadha. Qaybna waxay tageen Golweyn, qaybna waxaa weeye way isu dhiibeen Al-Shabaab. Waa markii xerada la galay waay. Xisaabta markay sidaasi tahay, baaritaan kalea la sameeyey. Mid kale oo taliyo ah dadka meeshaa lagu xukumaa waxaa lagu arkay isagoo Maryan Gubaay taagan. Waa saraakiishii dhammaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed la sheegay inay Buulamareer joogaan iyagoo Shabaab la jooga, waaba kuwan iyo Habargidir sidaasay noqdeen. Wixii Shabeellada Hoose joogay Shabaab bay noqdeen, kuwa Shabaab toos isugu dhiibay oo la shaqaysanaya iyo kuwa ma arkaysee macnihii Shabaabka macnihii korka la shaqaysanaya. Marka AMISOM dhibaatada haysata neo viruska taaka taaka waayo, warkaan xasaasi waayo, wallahi warkaan wuu culus yahay. AMISOMta marka dhibaatada haystaa waxaa weeye, marka ay meel aadayso waxaa turjumaan u ah Habargidir. Askarta AMISOMta markay viruska wuxuu khatar u yahay, maxaa yeelay warka aan sheegaya xanuun waaye. AMISOMta markay meel aadayso, marka 20 askari ama 30 askari ama 40 askari oo Soomaali ah ayaa lagu daraa oo macnihii la socda, maadaama dhulka uu yahay dhul Soomaaliyeed. Askarta lagu daraayo isla Habar Gidir le waay. Haddana kaaga sii daran, deegaankana uma dhalanin, kamana soo jeedaan. Meeshii ay tagaan marka dadka macnihii Shabaab ahaan loo soo qabanayana, ilaan iyagaa turjumaye kuwa Habar Gidirta ah, isla dadka deegaanka u dhashay ee Digil iyo Miriflaha, kanaa Shabaab ah oo guryahooda jooga, kanaa Shabaab ah, kanaa Shabaab ah, kanaa Shabaab ay soo dhahayaan, iyagiyaana Shabaab ah. AMISOMtana waxaa laayay waa isla iyaga. Fiiri, AMISOM taangiyaa laga gubay, waxaa laga gubay gawaarida culus ee dagaalka. Hal askari oo Habar Gidir ah xarunta kagama dhimanin, maba la taabanba iyaga. Shabaabku way ag mareen, AMISOMtay soo baabi'iyeen, kuwana way u fududeeyeen. Markay soo baxeenna waxaa weye maba taabaninba. Hal askari oo xeradii ma arkayse macnihii dowladdu lahayd oo Buulomareer ku tiilay, markay AMISOMta dukum daakum laga dhigaayo way isku ag yaalaan, hal askari oo lagu dilay ii sheeg oo macnihii Habargidira ma dhicin. Dhibaatooyin kale ee marka meesha yaallaan kuu sheegaa Buulomareer, macnihii Shabaab ma isu dhiibeen dadkan? Dhibaatooyin kale ee meesha yaalla ayaan ku bara. Haddana kaarar waxaa jira la qaybiyo oo dadka ma arkaysa macnihii hay-aduhu ay siiyaan. Kaararka waa mucaawino lacagaa ku jirta. Tusaale, 5000 oo kaar ayaa loo keenay Buulomareer iyo Shalambood, for example. Shabaabku marka waxay sameeyaan, kaararkaasi marka la keeno 2000 oo kale leeyihin. Shantii kun 2000 oo kaar ayay ku leeyihiin Shabaab oo cashuur ah. Hay-addu markay keento 5000 oo kaar, Shabaab waxa ay leeyihiin 2000 oo kaar baa la siinaa. Kaararka qaxootiga la siiyo oo kale 2000 ay ku leeyihiin. Labadaasi kun waxaa weeye Shabaab bay lacagta ugu soo dhacee. Haddii kale hay-adda hal kaar meeshaasi kama dhiibi karto. Shabaabkana yaa waay? Shabaabkana isla Habar Gidir waay oo meesha joogtaa, waa Mahad Karate iyo wixii la halmaala waay. Nimankii Shabaaba haddii isla Habargidirta ahaa 2000 oo kaar hana la siiyo, 5000 oo kaar haddii la keeno, haddii 10,000 oo kaar la keenana 5000 aan leenahay ama 4500 oo Kaaraan leenahay, haddii kale gash iyo gush male. Haddii ay dhaheen nimankii dowladda ku jiray ee Habargidirta sheeganaya dhulkaasi jooga, iyagana macnihii Shabaabkay kasoo koobiyeeyeen. Maxay dhaheen? Haddii 5000 oo kaar la keeno, Shabaab haddii 2000 la siiyo oo kaar, annagana 2000 aana la siinayaa. Maxaa soo haraya? 1000. 5000 oo kaar haddii dadka reer deegaanka loo keeno Buulomareer, shantaasi kun 2000 Al-Shabaabaa la siinayaa. Shabaabkana waa isla iyaga Habargidira hogaaminaya meesha jooga, beeraha xashiishka iyagaa ku beera. 2000na waxay dheheen annagaana la siinayaa. Meeqaa soo haray? 1000. Kunka kaarka ee soo haray marka haddana fiiriyaa, kunka kaarka ee soo haray marka dadka meesha joogaa masaakiinta la siinaya deegaanka u dhashay, kaarka haddii $100 ay ku soo dhacdo, $50 waxaa iska leh nimanka Habargidirta ee meesha jooga oo haddana isbaarada meesha dhiganayo oo tuutaha dowladda wata.
Waaba kala goysa la wax la og yahay waay. Waxaan idaacadaha lagama sheego, lama ogola in la sheego. Iyo taliyaashooda meesha jooga hoosaa ugu soo, haddaa u soo celin weysid way kuu dhammaatay. Kala goysaa la kala goys kama jirto. Marka kaararka laga dhiibo arrintaas kama jirto. Baraawa hadda kama jirto, meel kale oo gobol ka mid a kama jirto, Baydhabo waad ogtihiin kama jirto, waa xor. Laakiin Shalambood iyo Buulomareer dhibaatadaasaa ku qaas ah. Dadkana ma hadli karaan, idaacadaha ma istaagi karaan. Marka dadkan meeqa dhibay mareen dadkii deegaanka? Kow, dhulkooda aa loogu yimaaday oo lagu dhibaateeya. Marka labaad, macnihii gafuurka loo duubtay, Shabaabaa la isaga dhigay. Yaa isaga dhigaaya? Isla Habargidir. Maxay dhaheen hay-adihii dadkan usoo gurman lahaa? 5000 oo kaar haddii aad u keentaan dadkan, 2000 annagaa iskale. Kuwii isla Habargidirta dowladda sheeganaya meesha xaaraanta ku haystay, iyagana waxay dhaheen: "Hay-adahu mana maqlaysanaa? Haddii Shabaab 2000 aad siiseen, annagana 2000na siiya." Labada dhinacna iyaga lee waay. Haddana iyagoo dhankan iyo dhankan laba 2000 qaatay, maxaa intaa sii dheer? Qoys walba ama qof walba oo kaar la siiyey, haddii $100 ay usoo dhacdo, $100-ka wuu soo bixinayaa, kala bar wuxuu siinayaa Habar Gidirta meesha joogta. Waa yakaa laysku haystaa si hoose. Haddii aadan hoos u dhiibin, way kuu dhammaatay. Haddii taas ay yeeli weydid, culays kaloo ku haystaan kuu sheega. Haddana culays kaloo ku haystaa waxaa weeye, kaararka qaybintoodana iyagaa gacanta ku haya. Odayaasha deegaanka meesha lala kulmay haddii la yidhaahdo, odayaal Habar Gidir oo cimaamado wata, isla wiilashooda qoryaha meesha isbaarada dhiganaya aa deegaanka odayaalka ah, iyagaa soo safanaya, iyagaa macnihii waxay dhahayaan: "Kaararkii annagaa dadka qorayna, ma arkaysa, annagaa macnihii dadka diiwaan gelinayna." Adi marka hoosaa lagugu sheegaa, nin ow kala goys ma ogoshahay? Haddii aad tahay nin Digil Miriflaa ama Biyomaala meesha degan, kala goys ma ogoli haddaad tidhaahdid, kaar maba laguu diiwaan gelinayaba, waxba kuuma soo dhacayaan adiga. Hadhowdiina gurigaagaa lagugu imaanayaa, isla magaca dowladda iyagoo wata waxay ku dhahayaan: "Ninkaan argixisu la shaqeeyaa." Adigiya hadhowdii haddana lagu gadanayaa, lagu jirdilayaa. Marka dambe beertaadaa iibine, aada isku soo furane, beertaadaa isku soo furane. Haddii aad ogolaatidna ma hadli kartid. Shuruudda waxaa weye, idaacad uma sheegi kartid, macalinka lugay uma gudbin kartid, Xaliimo Jaylaani uma gudbin kartid, media kama sheegi kartid, macnihii kala goyskaasi ma sheegi kartid, hebel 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 saas saas ma dhihi kartid. Buulomareer iyo Shalambood dhibkaasaa ka jira. Kaaga sii daran, meesha Habargidirta waxay ku beerteen xashiish. Xashiishka kiiladiisii $35 ayay siistaan. Qof walba beer wuxuu leeyahay ugu yaraan 450 kiilo oo xashiisha uga soo baxaysa. 450 kiilo ayuu macaashayaa min $30 ama $35 bishii, ee macnihii saddexdii biloodba ama afartii bilood hal mar. Beerahaas xashiishka haddana yaa falaya? Falitaankooda dadka deegaanka laleeyahay beerahan fala. Hadday dhahaan waa xaaraan, xashiish ma fali karno, waa lacag laan hadeego qasabay ku falayaan. Fala, ma falayno. War annaga ma arkaysa macnihi xataa geley iyo masago macnihi waa fali karnaa, laakiin ma arkaysa xashiish ma fali karno. Markay dhahaan waaba la dilayaaba dadka. Waryaa, xashiish ma falayna maa leedahay? Because qof kasta oo soo tahriibay, Galmudug ka soo tahriibay, meesha yimaaday, isla markii $200 macnihi uma fadhiyaan nimankaas. $18,000, $20,000 akawnadooda lacagaa ka buuxa. Qaarkood ma arkaysa Yurubayba uga soo dhoofaan, qaarkood macnihi baabuur dhaweeyaal intay ka gateen ay daara ka dhisteen magaalada Muqdisho. Ciidamadii Xasan Jaamici lala bedelay ee la geeyey Galmudug ee Habar Gidirta ahaa, bilooyin kadib kulligood iyagoo qayrmay bay usoo tahriibeen Shabeellada Hoose. Xataa Xamarku ma soo nasan, say usoo cararayeen Buulamareer iyo Shalambood ay isku soo shubeen. Horta ma arkaysa macnihii waxa meesha yaallaa waa sidaasi. Okay, shabaabkoodaa kuu soo haray. Shabaabkooda diinaan wadnaa dhahaya, ma arkayse gaalnimaan la diriraynaa oo waxaan la diriraynaa xaaraanta dhahaya, Habar Gidirtu leedahay ma taabtaan. Xashiishka iyagaaba qayb iskale, wayba ka taajiraanba, waaba laga lacagaystaa, waaba lagu naaxayba. Horta ma arkayse macnihii waxa Buulamareer yaalla waa sidaasi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waryaa, fayrasku waaba taakataake, fayrasku waa taakataako. Maxaa taakataakadan uu yahay? Meel xanuun badan baa taabanay, meel xanuun badan oo dhib badan ayaanu taabanay. Waanu dareemaynaa annagu, waxaan waa dareemaynaa, waan la soconnaa. Waay, waxaan rabaa inaan sheega marka maalintii shalay ahayd Khamiistaan rajaynayaa. AMISOM iyo Habargidir waxay u yeereen dadkii deegaanka. Dadkii deegaanka ayay u yeereen. Dadka deegaanka marka loo yeeraayo, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaa loo yeeray. Kaalayaa la yidhi, Buulamareer wixii jooga. Dadka deegaanka loo yeeraayo haddana odayaashii Habargidir le waay. Marna iyagaa dowlad ah, marna iyagaa Shabaab ah, marna iyagaa odayaashii deegaanka ah. Waxaa la jira ay soo kaxaysteen afartoo oday oo Digil iyo Mirifle ah, oo iyaguba macnihii dabadhilif ah ayay soo kaxaysteen oo sandareerta la siiyo. Odayaashii meelaa la isugu keenay, meelaa la fariisiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Dhagaysta, annagu waxaanu doonaynaa iskuul la yidhaahdo Alfaaruuq miya oo ku yaalla Buulamareer inaan dhisnaan rabnaa," ay dheheen. Waayahay, yaa dhahay? Isla odayaashii Habargidir unbaa waxay dheheen, "Okay, waa dhisan kartaan," iyagoo matalaya deegaanka. Waa dhisan kartaan, macnihii goob waxbarasho in la hagaajiyo wax fiican waaye, dhib kuma qabno. Annaga haddaan deegaanka nahay waxbarasho la-aanaan haysay, ma arkayse, macnihii 30kii sano ee ugu dambeysay dhadhadhadhadhadhadho wixii ay akhriyeen. Okay, sidaasi markay dhaheen waa dhisan kartaan, markay dhaheen, kuwii Digil iyo Mirifle meeshay fadhiyaan ma hadlaayaan. Iyagoo aan hadlinba kuwa Habargidira waxay yidhahdeen waa dhisan kartaan. Qodobkaasi meel ma ku guntateen? Haa, okay. Haddana waxaa lagu yidhi saldhigga belayska Buulamareer ayaan rabnaa inaan hadda dayactirno oo aan dhisno oo aan howlgelinno. Marka odayaashii Digil iyo Mirifle waxay dhaheen, "Nimayow, 9 sano ama 10 sano ayaa meeshaan hadda joogtaan, cashuur baa qaadanayseen."